Walaalayaal, waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah xisbiga UCID. Xisbiga UCID, sida aad wada ogsoon tihiin, wuxuu u tudhaa dalka, waxaanu ka shaqeeyaa danta iyo wadajirka dalka. Waxaanu necab yahay oo colaad baahsan u hayaa wax alla waxa dalkan dhibaya. Waxaanu halkan idinku xaqiijinaynaa waxyaabaha mala awaalkaa ee ay ka sheekeeyaan xisbiga Waddani, ay tahayna mar walba in xaqiiqda laga sheego. Weliba dadka qaar markay kamaradaha soo istaagayaanna inay, maadaama oo ay dalka la doonayo inay wax wanaagsan oo dadka qancin karaya u sheegaan, waxa wanaagsan qofka ibni aadanka ah markuu bulshadiisa doonayo inuu wax ka dhaadhiciyo inuu isagoo saaxiya oo wanaagsan oo wejigiisa ay ka muuqato farxadi inuu soo istaago. Ma aha inuu soo istaago isagoo si kalaa oo habeenkii oo dhan soo jeeday, fikirkaana ay ku dhalisay uu ka hadlayo in aanu caadi ahayn. Qofku markuu caadi yahay wuxuu ka hadlaa wax xalaal ah oo runta ku salaysan buu ka hadlaa, laakiin qofka aan caadiga ahayni wuxuu ku hadlaa wax mala awaal ah oo ay uga soo sheekeeyeen waxa uu ag fadhiyaa. Xisbigani mowqif buu lahaa, mowqifkuu lahaana waxay ku cad yihiin baraha bulshada, tiifiyada, waa daawan kartaan, waana lagu soo celin karaa. Wuxuu ahaa mowqifkii rasmiga ah ee xisbigana uu ahaa. Inta badan dalkanna waxaad ogtihiin in xisbiga UCID ugu dambaynta la qaato taladiisa, go'aamadiisa, isku uruurintiisa iyo wadajirka dalka markuu ka shaqaynayo. Waxaa ugu aabbaa guddoomiyaha xisbiga ayaa ugu aabbaa dalkan min bilow ilaa maantoo la taagan yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa waxa weeyaan dalkan wadajirkiisa, iyo haddii uu khilaaf yimaado inuu dhex ka noqdo, xagga saxdaana la taliyo, ka diidan la taliyo, hadduu qaadan waayo inay israacaan cidda uu sax u arkaya inay israacaan. Taasina waxay ka mid tahay wadajirka iyo wada noolaanshaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sulxuna waa mid rasmiya, wanaaguna waa mid rasmiya, waana mowqifka islaamiga weeye. Waxaa halkan ka muuqda in xisbiga Waddani intaba uu diidan yahay, uu dhinac yahay, ay wax u muuqdaan waxyaabo markii horena uu ka xanaaqay ay u muuqdaan, haddana uu ka xanaaqi doono. Waxaa u muuqdana ay yihiin meel aynaan garanayn. Waxaa ku jira xisbiga Waddani markaa dad ay ku sawiran tahay inuu ka shaqaynayo fadqalala dalkana, inuu ka shaqaynayo dhibaato dalkan, oo ay u muuqdaan koonfur iyo meelaan la garanayn u muuqdaan. Inuu iska qabtaana way wanaagsan tahay xisbiga Waddani, dad wanaagsanna way ku jiraan. Waxaan halkan ku caddaynayaa xisbiga UCID mowqifkiisu inuu markii horena ahaa mid, ilaa markii dambena uu mid qura ahaa. Waxaanu ku soo koobmayaa laba qodob oo kaliyuu ku soo koobmayey. Waxa weeyaan in komishanka doorashooyinka xisbiyada mucaaridka loogu daro laba xubnood, isla markaana xeerka sheegayana la bedelo qodobkaasoo ah inay doorashooyinku ay dhacaan 2019-ka. Xisbiga Kulmiyaa diidanaa, waanu ku qancinnay, waanu dabagallay, meel walba waanu ka marnay. Waxaanu ku kicin madaxweyne ku-xigeenadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa, Ilaahay raalli ah ka ahaado, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay meel wanaagsan ha mariye, nagula dadaalay. Waxaa laga soo dhaadhiciyey xisbigii Kulmiye inuu mowqifka labada xubnood ee loogu darayo xisbiyada mucaaradkaa qaato. Waddani wuu nala joogay, wuu joogay, kii ka shaqaynayey buu ahaa. Markii Kulmiya soo galay buu Waddani ka baxay. Ilaahay baa og, ummaddaa og. Muxuu u jeedaa markaa Waddani? Xisbiga Waddani muxuu u jeedaa? Wuxuu haystaa xildhibaano aanu lahayn buu haystaa oo kuwii baarlamaanka wuxuu haystaa, kuwii cid buu haystaa. Annaga way naga go'an tahay inay doorashadu dhacdo 2019-ka. Ma haysanayaan xildhibaanadayadii, ma haysanayaan. Xeerkaa waa loo fududeeyey, waa loo sharci aan jirin baa loogu magacaabay. Xildhibaanadayadii bay haystaan iyagoo aan weli doorasho baarlamaan galin. War ummad yahay, ma caqli baa? Caqliga may gashaa dadweyne oo idinkaan idin diibay? Caqliga may gashaa? Ma gasha caqliga in nin aan doorasho baarlamaan gelin, xisbi aan doorasho baarlamaan gelin, inuu maanta yidhaahdo waan ku fadhiyayaa kursiga?
Cabdiraxmaan baa ogeydeen, wuxuu ku fadhiyey 7 sannadood buu ku fadhiyey kursi aanu lahayn buu ku fadhiyey, muddo 5 sannadood buu ku fadhiyey kursi aanu lahayn. Ciddii u fudaysana waanu garanayna. Tanaasulkaana annagaa samaynay. Haddii Waddani maanta xildhibaano UCID ay kursigaa ku fadhiyi lahayn inagoon doorasho baarlamaan gelin, wuu qaylin lahaa, kamanuu hadheen, wax alla wuxuu doonana wuu samayn lahaa. Dalkaan u tanaasulnay, dadkaan u tanaasulnay, shicibkaan u tanaasulnay. Xildhibaanadayadiibu aayar Waddani ku fadhiyaa, markaasuu doonaya inaanay doorasho baarlamaan dhicin. Taasina waa qodobey. Waxaan ku darayaa Faysal Cali Waraabe ma geyo in maalin walba inan yaroon caadi ahayn inuu intuu soo hor istaago kamaradaha iyo shaashadaha, oo aan ka xumahay inay waxa dadka dhibaya, waxa axsaabta dhibaya, waxa ninka mas-uulkaa dhibaya, waxa qofka islaamkaa dhibaya inay in saxaafadduna ay ku soo darto. Anoo aan jeclaysan, haddana waxa aan halkan kaga hadlaya inuu qofka mu'aadinka ah ee doonaya inuu wax sheegaa inuu isagoo caadiya oo wanaagsan oo dhammaystiran inuu intuu kamaradda yimaado uu dadweynaha wax wanaagsan u sheego. Laakiin qofku isagoon caadi ahayn inuu wax u sheego oo wuxuu u sheegayaa ay ka turjumayso waxa maskaxdiisa ku jiray habeennimadaas dhan uu la soo jeeday maaha. Waanan ka xumahay, Cali Cantar baan ka xumahay ereyadii ku hadlayey, waayo mu wanaagsanayn markuu ereyada lahaa. Nin fiican mu ahayn markuu ereyada lahaa. Habeennimadii inuu soo jeeday way ka muuqatay, inuu aan caadi ahaynna way ka muuqatay. Waxaanse leeyahay, inta badan waxaad ka hadashaa Puntland baad ka hadashaa, Cali Cantarow, waxaad ka hadashaa gobollada berigaad ka hadashaa. Anuu nin reer Hargeysaana waan ku garanayaa. Hargeysa Dumbuluq baad ka degaysa ilaa maalintii aad dhalatay, ilaa maantana Hargeysaad joogtay. Abtigay baad la joogtay oo ku soo koriyey. Anu ma garanayo in aad maalin walba odayga ku adeerka ee Faysal Cali Waraabe aad caydo. Asalaamu calaykum waraxmat.